Inaan qori qaadano, aan dagaalanno, dhiiggeena intii dhibac dhiig noo jira inaan dagaalanno.
Aniga hadalkayga kusoo koobayo, waxaan rabaa inaan halkaan ka dhaho hal shay, taasoo ah ugu horreyn waxaan rabaa Abiy Axmedna hal waxaa gaarsiiyo, taasoo ah Muuse Biixi inuu dhulkeena iyo ciideena caad ka mid uusan iibin karin. Soomaaliya mar walba waa hal.
Okay, walaasheena aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Horta inaan isku imaanay hees iyo balaayo aad daarano wax ma soo kordhiyeyso, laakiin Soomaali oo idil dal iyo dibad waxaa uu baaqi lahaa dhammaantooda inaan qori qaadano, aan dagaalanno, dhiiggeena intii dhibac dhiig noo jira inaan dagaalanno. Sababtoo ah maanta haddii la dhaho meel u baahan shaqo, meel u baahan gacan wax ma ka tarayso, hees wax ma ka tarayso, laakiin hubkeena aan qaadano, aan dagaalano, dhulkeena aan dhacsano. Waa fahmnaa leena. Maxaa yeelay maanta haddii la dhaho anay bad keliya manay maqno, dhul ayana haysataa, dhulkeena aan dagaalano, baddeena aan dagaalano. Anagana waxaa hadlaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waxaa u taaganaa ardayda Soomaaliyeed, waxaa matalinaa Soomaaliya, waxaana Soomaaliya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.